Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 26-ka bisha February sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 144aad. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa dardar geliyey weerarada ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Weeraradii ugu dambeeyey iyo faahfaahinta ayaan idiin haynaa. Sidoo kale Israa'iil waxay shuruud ku xirtay Falastiiniyiinta ka qaxay waqooyiga Marinka Gaza inay ku soo laabtaan. Haddaba maxay tahay shuruudda Israa'iil arrintan ay ku xirayso? Askarigii ka tirsanaa ciidanka Maraykanka ee isku horgubay safaaradda Israa'iil ee Washington oo la xaqiijiyey in uu geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray dabkii isku qabadsiiyey goobtaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Xuutiyiinta ayaa shaaciyey inay soo afjareen awooddii iyo saamayntii Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku lahaayeen badaha caalamiga. Xuutiyiinta sidoo kale waxay sheegeen duqaymo cusub oo galabtay Maraykanka iyo Britain ay la egteen waddanka Yeman. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa xasuuq inay ka geysteen gobolka Amxaarada. Macluumaadkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo beer. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Gaza, halkaasi oo habeenkii 144aad duqaymo ba'an Israa'iil ay wado. Dhinaca kale, iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Saraa'i Alqudus iyo Alqasaam, ayaa kordhiyey weerarada, waxaana dardar galay duqaymaha iyo weerarada qaraxyada iyo toogashada ciidanka Israa'iil ay u geysanayaan, arrinkaasi oo lagu macneeyey inay tahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo la soo baxay qidad cusub oo dhanka dagaalka ah. Goor dhoweeto guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysanaya Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiid ay wateen ay ku beegsadeen koonfurta xaafadda Zaytuun ee dhacda magaalada Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhulka soo dhigeen diyaarad yar oo ah nooca basaaska loo adeegsado, taasi oo ay sheegeen inay ku soo rideen Khan Yunis, bartamaha magaaladaasi, iyagoo sheegaya in diyaaraddaasi gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad dheeraad ah oo ka soo baxaya guutooyinka Alqasaam oo iyaguna ka warbixinaya khasaaraha ay la egteen ciidanka Israa'iil. Goor sii horreysay oo maanta ahna waxay sheegeen in 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dileen howlgal khaas ah oo qaraxyo ah oo ay la beegsadeen guri ciidankaasi ay ku sugnaayeen. Israa'iil ilaa iyo hadda waxay qaranaysaa 8 askari inay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa goor dhaweyto saxaafadda mar uu la hadlayey waxa uu sheegay in hal shuruud ay ku xirayaan in dadka Falastiiniyiinta ee ka qaxay waqooyiga Marinka Gaza ay ku soo laabtaan halkaasi. Wuxuu yidhi, haddii la soo daayo dadka Israa'iiliyiinta ah ee afduubka iminka ay u haystaan Xamaas, markaas waxaan ogolaanaynaa in dadka Gaza waqooyigeeda ka qaxay ay ku soo laabtaan halkaasi. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Israa'iil waxay diyaarinaysaa guluf military ay ku qaado magaalada Rafax. Digniin ba'an ayaa waxaa iminka ay kasoo yeeraysaa reer galbeedka, gaar ahaan qolyihii markii hore Israa'iil ku taageeraya dagaalkan, Faransiiska iyo Maraykankaana ugu dambeeyey, kuwaasi oo madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahoodu ay sheegayaan inay ka digayaan weerar ballaaran oo Israa'iil ay ku qaado magaalada Rafax. Waaya, dhinaca Maraykanka markaynu eegno, waxaa noo soo socota warbixinta ku saabsan askarigii ka tirsanaa ciidanka Maraykanka ee xalay isku gubay kadinka hore ee safaaradda Israa'iil oo geeriyooday. Laakiin isla Maraykanka waxaa laleeyahay banaanbaxyada ka dhanka ah Israa'iil loogana soo horjeedo taageerada Maraykanka uu siinaya Israa'iil ayaa maalin kasta ka dhacaya waddanka Maraykanka. Awal waxaa la yidhi banaanbaxyada waxay ahaayeen in la qabto dhammaadka toddobaadka, Sabtida iyo Axadda, laakiin hadda waxaa la leeyahay Joogto ayay noqdeen banaanbaxyadaasi, waxaana arrintan culays weyn ay ku haysaa Madaxweyne Biden oo bisha November ee sanadkan u tartami doona xafiiska Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka. Barnaamijkeenii kan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay xogta ku saabsan nin ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Maraykanka oo isagoo labisan tuutihii ciidanka inta uu iska soo duubay video ku sheegaya in uu isgubi doono, taasina ay ugu wacan tahay inuu ka hor yimaado gumaadka lagu hayo Falastiiniyiinta, isagoo taasna ku sababaynaya iyo taageerada dowladdiisa ay siinayso oo dowladda Maraykanka. Haddaba waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka, the Pentagonka, ayaa waxay xaqiijisay in ninkaasi uu geeriyooday. Ninkan oo 25 jir ah oo lagu magacaabi jiray Aaron Bushnell ayaa waxaa la sheegay in sida telefishinka NBC oo kasoo xiganaya mas-uuliyiinta Maraykanka in ninkan uu ahaa duuliye diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, laakiin uu go'aansaday inuu isgubo isagoo kasoo horjeeda dagaalka Maraykanku ay ku taageerayaan Israa'iil. Ninkaasna waxaa la sheegay haatan geeridays in ay xaqiijinayso waxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Weliba ninkan fariinta uu ka tegay waxay tahay: ma doonay inaan ka qayb noqdo xasuuq loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta. Fariin adag bay noqotay. Warbaahinta waddanka Maraykanka iyo adduunka oo dhan baa ka hadlaya ninkan. Muuqaalka idima tusi karno, laakiin ninkan wuu soo labistay, kadibna wuxuu soo qaatay gaas iyo taraq, kadibna wuxuu sameeyey fariintuu duubay isagoo leh Falastiin waa inay xor noqotaa. Laakiin sheekada meesha ugu qosolka badneed waxay ahayd ninkan bacdamaa isku horgubay safaaradda Israa'iil horteeda, markii dabkii uu qarxay oo ninkii dabkii u qabsaday, dhowr qof baa kusoo carartay, dad doonaya inay ninkan dabka ay damiyaan si loo badbaadiyo. Laakiin askari ka mid ah ilaaladii ayaa bistoolad ninka ku qabanaya. Sheekada meeshaasa ugu yaa ka badneed, ninkii oo gubanaya ayaa bistoolada ugu qabtay. Macnaha abu ninkaani wax kala sameeyaa iyo waxaasaa ku jirtay askariga. Marka dadku waxay aad u hadal hayaan ninkan askariga ah oo ninka gubanaya bistoolada ku haya, laakiin aan kala jeclayn naftiisa iyo ninka in la badbaadiyo, halka dhowr qof oo kale ninkii ay dul yimaadeen oo ay badbaadinayaan. Weliba ninkan waa nin caddaan ah. Haddii la oran lahaa dadkan kale weeye, wuxuu muslimiinima qaaday ama waxaa qaaday bini'aadamtinimo kale, ninkan Aaron Bushnell waa nin caddaan ah, laakiin halkaas waxaa la gashay inuu ka hor yimaado siyaasadda dowladdiisa ku taageerayso Israa'iil. Waaya, dhanka Lubnaan xaalad adag baa ka taagan. Israa'iil waxaa laleeyahay duqeymo ba'an ayay ka geysata galabta koonfurta iyo weliba bariga waddanka Lubnaan. Dhinaca kale Xisbullah ayaa waxay leedahay 60 gantaalada loo yaqaana Katyusha ayana waxaynu ku garaacnay goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Tanina waxay jawaab u tahay, bay yidhahdeen, weerarka Israa'iil ay ku qaaday gobolka Baalbek. Xisbullah sidoo kale waxay sheegtay in laba ka mid a xubnahooda ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidanka Israa'iil. Dhiilo aad culus baana ka taagan halkaasi. Waaya, dhanka Yeman aynu u gudubna, halkaasi oo xiisadu ay kasii daraysa. Sidoo kale waxaa inoo soo socda wasiirka gaashaandhigga ee Xuutiyiinta war adag soo saaray, laakiin war goor dhaweyta soo dhacay intaynu barnaamijkan soo gelin ayaa waxa uu sheegayaa, sida ay tibinaysa warbaahinta Xuutiyiinta, saddex weerar oo xagga cirka ah ayaa la sheegay in lagu qaaday gobolka Xudayda, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi, deegaanada ku yaala ee lagu magacaabo Al Saliif iyo Raas Ciisa. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain ayaana duqayntan geystay. Hadalkan ama duqayntan waxay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhaweyta hadal uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee Xuutiyiinta, kaasi oo leh Maraykanka iyo xulafadiisa isla weynidii iyo saamayntii iyo awoodda ay ku lahaayeen badaha caalamiga ah ayaynu soo afjarnay. Wasiirka difaaca ee Xuutiyiinta Major General Maxamed Al Catiifi ayaa boogaadiyey weerarada ciidankooda ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ee gooshiisa Badda Cas, taasi oo ka dhalatay weerarada Israa'iil ay ku haysa Gaza. Al Catiifi isagoo carabka ku adkeeyey hadalkan ayuu waxa uu sheegay inay soo afjireen xilligii saamaynta iyo awoodda Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku lahaayeen biyaha caalamiga ah. Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil waa inay ogaadaan in siyaasadihii go'doominta iyo saamayntii biyaha caalamiga ah ay ku lahaayeen ay soo dhammaatay. Waxaana sidoo kale la yaraatay, buu yidhi, awoodda ay ku faani jireen. Major General Maxamed Al Catiifi ayaa hadalkan ka jeediyey xaflad ka dhacday magaalada Xudayda. Wasiirka difaaca ee Xuutiyiinta waxuu hoosta ka xariiqay in ciidamada qalabka sida ee Yeman, waa Xuutiyiinta, laakiin ayagu waxay u yaqaaniin inay yihiin ciidamadii qaranka ee waddanka Yeman.
Wuxuu leeyahay si buuxda ayay ula wareegeen ammaanka Badda Cas iyo weliba Badda Carabta, waxaana sii wadi doonaa go'doominta aynu ku hayno maraakiibta ku socota Israa'iil gebi ahaanba inay maraan halkaasi. Waaya, wararka Falastiiniyiinta haddaynu ku laabanno, war goor dhaweeta soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumaddii Falastiiniyiinta, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Maxamed Shayta iyo xukuumaddiisii, ay iscasileen goor dhaweyto. Arrintan waxaa la leeyahay waxay u sababaynayaan dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta, duqeymaha joogtada Israa'iil ee ku hayso Marayka Gaza iyo xaaladda ka jirta Daanta Galbeed ee la haysto. Go'aankani wuxuu imaanayaa iyadoo loo eegayo xaaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee la xiriira gardarrada ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Marayka Gaza iyo korarka rabshadaha ka socda Daanta Galbeed, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Falastiiniyiinta oo iscasilaadiisa u gudbiyey Madaxweyne Maxamuud Cabbaas. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay socdaan wadahadallo lagu wado in Moosko ay ku dhex maraan dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta. Ugu dambayntii, dalka Itoobiya, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada dowladda Itoobiya dad rayid ah ay ku dileen magaalada Baxardaar ee gobolka Amxaarada xarunta u ah, iyadoo qaarna loo diiday dadkaasi in ay aasaan qoysaskooda. Amnesty waxay carabka ku adkaysay in dilalka caynkana ay noqon karaan dembiye dagaal, kuwaasi oo loo arki karo dembi marka loo eego sharciga caalamiga, iyadoo xustay in xukunada ka baxsan sharciga bini'aadantinimada ay ka dhigan tahay xadgudubyo ka dhan ah nolosha bini'aadamka. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu xusay in lix qof oo rayid ah askarta ciidanka dowladda Itoobiya ay ku toogteen xaafadaha Abunihara iyo Lideta ee degmada Kabela 8-dii iyo 14-kii bishii Agost 2023. 2 bilood kadib, waa 10-kii iyo 11-kii Oktoobar, ciidamada Itoobiya waxay si sharci darraha ugu toogteen xaafadda Sibatamit ee magaaladaasi lix nin oo kale oo ay ku jiraan ugu yaraantii shan qof oo rayid ah, sida ay sheegaysa warbixinta Amnesty. Hay-addu waxay ku boorisay dowladda Itoobiya inay si degdeg ah u furto baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ah oo lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqul insaanka iyo xaaladaha colaadaha hubaysan ee ka socda Baxardaar iyo guud ahaan gobolka Amxaarada. Amnesty waxay kaloo ku baaqaysaa in kuwa looga shekeeyey xadgudubyadaasi maxkamad la hor keeno, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah, si ciqaabta ay mudan yihiin loo mariyo. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo beer. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.